Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka caweysnimo ee Caawo iyo Daljir. Waa habeennimo Salaasaha, 14-ka bisha lixaad 2022. Qodobada barnaamijku ay Somtel saashi aad ku maqli doontaan dhegeystayaal waxaa ka mid ah safiirkii Soomaaliya ee Kenya oo ka baxay shir uu ku casumay madaxweynaha dalkaasi. Maxay tahay sababta? Gudoomiyaha gobolka Karkaar oo ka hadlay xaaladda abaareed ee gobolka. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweyne Muuse Biixi oo xisbiyada mucaaradka u sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal iyo gogol. Waxaa kaloo caawiya Daljir aad ku dhegaysan doontaan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland oo ka hadlay wejiga labaad ee doorashooyinka. Warbixin waxaan idinka hayaa hooyo iyo gabadheeda oo iskumar dhameeyey Qur-aanka Kariimka. Qaar ka mid a barakacayaasha Gaalkacyana waxay ka cabanayaan biyola'aan baahsan. Guddiga loo xilsaaray diyaarinta sharciga miisaaniyadda baarlamaankana guddoon ayay doorteen maanta. Qodobadaas iyo qodobo kaloo doora ayaad caawiya Daljir saaxiibayaal ku maqli doontaan. Tabiyaha barnaamijka waa anigoo ah Lakiman. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan efmee Daljira ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljir, webka Daljir, baraha bulshada, live Facebook ayaa toos nagula socotaan oo diyaar garooba Caawo iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaag, aan ku bilaabay wararka ka imaanaya Nairobi. Waxay sheegayaan in safiirka Soomaaliya Kenya Maxamed Axmed Nuur Tarsan uu maanta ka baxay barqadii shir safiirada caalamka ee Kenya u fadhiya uu ku caasumay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Sida diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda ay sheegeen, safiir Tarsan ayaa shirka ka baxay kadib markii uu soo galay qof la sheegay inuu yahay safiirka Somaliland u jooga Kenya, taasi oo ka carooday. Wariye Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan soo koobaya.
Sida xogaha rasmiga ee helaysa warbaahinta Daljir, wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa ku waramaya in safiirka Soomaaliya u fadhiya wadankaasi Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan uu isaga baxay barqadii maanta shirka safiirada caalamka ee Kenya fadhiya uu ku casuumay madaxweynaha wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Sida diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda ay sheegeen, safiir Tarsan ayaa shirka ka baxay kadib markii uu soo galay qof la sheegay inuu yahay safiirka Somaliland u jooga Kenya, taasoo buuq badan dhalisay kadibna keentay in shirka uu isaga hayaamo. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirka Soomaaliya u fadhiya wadankaasi Kenya, ayaa markii uu goobta yimid ku arkay calanka Somaliland ee qof matalayay Somaliland, iyadoona wixii markaasi ka dambeeyey uu shirka si cara leh isaga baxay. Arrintan ayaa imaaneysa xilli maanta madaxweynaha wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta uu doonayay inuu jeediyo khudbadiisa ugu dambeysa oo uu siinayo safiirada dalalka caalamka ee jooga magaalada Nairobi, maadaama dhowaan waddankaasi doorasho uu gelayo, isagoona qaatay labadiisa muddaxileed oo uu dastuurka dalkaasi siinayo. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Mahadsaned Waaberi. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid oo la hadlayay Raadiyo Daljir ayaa ka hadlay haatan xaaladda abaareed ee gobolka iyo biyo-la-aanta jirta, wuxuuna baaq u diray hay-adaha gargaarka.
Alxamdulilah, runtii xilliga aynu ku jirno waa xilli xagaaya. Sida la socono waxaa lasoo maray jiilaal ballaaran, welina waa lagu jiraa. Waxaa la waayay dayrtii hore oo yarayd iyo gugii hadeer oo runtii weerweer noqday oo aan roob naf leh uusa de'in. Runtii xoolihii markii hore waxaa loo hayaamay gobolka Sool. Maalmahan 7 casho xilli ku dhow ayaa soonaha wax ka dada'een.
Dhammaanna xoolihii waxay u soo noqdeen haddeer soonaha kan ilaa dadkii hawdaaday. Runtii xoogaagii roobka oo daa kulli dushaa layska maray, meeshii xoogaa ka daana xoogaagaasaa hal mar la wadagaya, waa la seejinayaa. Runtii waxaa la rabaa dadka in amniga iyo nabadgelya laga shaqeeyo oo wixii la haysto la wada daaqo ayaa la doonayaa. Marka waxaan soo jeedinaynaa dadku meel kasta ay joogaan in si nabadgelyaa lagu wada noolaado, in meelaha biyuhu galeen dadka biyaha la siiyo, dhammaanna gacmaha la qabto. Runtii xilliga waa adag yahay, xooluhu waa dhimanayaan, dad iyo dunyaba waxaa jira xanuunaa jira, dadkiiba xanuun baa jira, waxaa jira runtii shuban biyood baa jira, ciyaalka nafaqla'aan baa jira, xoolihii waxa weeye majoogaa jira, furuq baa jira, waxyaalo badan baa jira, uslid baa jira. Dhammaan waxyaalahaasoo dhanna waxaan gaarsiinay bal wasaaradda caafimaadka iyo xanaanada xoolaha labadaba inay ka qayb qaataan. Runtii xanaanada xoolaha timan bay hadda kahor soo dirdhay, insha Allah waana sugaynaa mar labaad inay kusoo celiyaan. Marka wax kale haddeer jira ma jira, laakiin waxaanu leenahay Ilaahay abaarta hayna ka dulqaado, dadkuna ha ducaysteen. Xilligan waxa weeye xilligii koowaad oo gobolka Karkaar intuu jiray ka furmeen cayaaraha degmooyinka. Hadda maalin saddexaad bay haddeer gelayaan, si habsami leh u socdaan. Runtii waa aad baan waxaan ugu faraxsannahay in degmooyinka ka kooban yahay gobolka Karkaar ay cayaarihii halka uga bilowdaan, muddana la sugaayay, walow ay in muddaa nooga dibdhaceen. Marka runtii waxay noo leedahay farxad gaara iyo xiise gaara. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in say u bilaabmeen sanad walba ay ugu dhici doonaan cayaaraha degmooyinka ee gobolka Karkaar. Marka ummadoo dhan waa xiiseynaysaa, waxaa ka garan kardhaa sida loogu hanweyn yahay ka qaybgalka garoonka kubadda cagta. Runtii isdhexgal buu noqonayaa, xagga nabadgelya ka qayb qaadanaysaa, xagga isdhexgalka dhalinyarada iyo isbarashada ka qayb qaadanaysaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa tiimka gobolka Karkaar oo isku mid ah hadhowna inuu xulkii gobolka Karkaar kusoo bixi doono ayaan rajaynaynaa. Shalay ciyaartii nin dhalinyaro ama kabtankii Dhurub ayaa ku dhaawacmay, iyadoo oo halkaas xoogaa habaxsanaa ka timi xagga caafimaadka. Way ahayd in Laanqeyrta Cas ama cusbitaalka ay dhakhaatiir ka yimaadaan, laakiin waxay ahayd layacaad ka timi xagga maamulka isboortiga oo hogaaminayay in wax kasta lagu talagalo. Haddeerna waxaan farnay in ayn dibdama u dhicin wixii shalay dhacay, oo wixii loo baahdo oo xagga caafimaadka ah inay garoonku diyaar ku noqdaan oo la tacaalada sida emergency oo kale, hadhow custaal ha loo gudbiyo. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inaysan dibdama u dhicin wixii shalay dhacay. Dadkale waa ka raaligelinaynaa. Insha Allah waxa weeyaan horeynu soconaynaa. Ilaahay magaalada Qardho waa loo soo xagaabaxay, magaalo weyn weeye, Boosaa laga soo xagaabaxay, xeebaha laga soo xagaabaxay. Waxaan rajaynaynaa amniga gobolka in laga wada qayb qaato, in meel looga soo wajeesto. Runtii beryahan maalmo dhoweed waxaa jirtay in dadka xashada ama khamriga maandooriyuhu uu magaalada ku soo batay. Waxaan uga digaynaa in haddeer la qaaday tallaabo amni oo raxmaankii roodada ha noqoto ama ha noqoto in lagula dagaalamo dadka khamrada soo geliya oo meelaha khaldan ka soo geliya, sida dhuumaalaashan u soo geliya. Waxaan leenahay haddaydan joojin khamriga magaalada la keenayo, tallaabo sharciga laga qaadayaa, maxkamad baana la hor keenayaa. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa in meel looga soo shacab iyo magaalaba in meel looga soo jeesto. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid ayuu kaasi ahaa. Haatanna Gaalkacyo waxaa barakacayaashu ay ka cabanayaan biyo la'aan iyo dhibaatooyin kale oo haysta haatan oo ay ka mid yihiin guryo la'aan. Dowladda Puntland siiba maamulka degmada kan gobolka ayay baaq u direen.
Waa Maryan Axmed, waxaan deganahay kaamka SYL. Waxaan codsi iyo cabasho u dirsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, dowladda Puntland. Waxaan rabnaa buushashkii baa nagu dumay, dee markay nagu dumeenna annagu meeshaan iska fadhiisanay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, meeshayda horta Ilaahay nagu nabad yeelay, roobkana Ilaahay baana siiyey, alxamdulilah, waa nimcad Rabbi. Balse waxaan rabnaa dee dowladda Puntland iyo haayadaha kulliba inay naga soo gaaraan iyo duqda magaalada duqowda. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan codsanaynaa xataa bac ma haysana aan saarano, buushashkii tabtii bay u furan yihiin oo u daadsan yihiin oo waa baahannaho dad mar dhow wax arkay manihi. Waxaan u baahannahay dee codsi aan hadda u dirsanayna DRC, WFP, haayadahoo dhan haddii Ilaahay idmo baan u baahannahay. Agabkii DRC baa wax noogu dambeeyey, bustiyaal ayaana ka helno, ma haysano maacuun, ma haysano bacaan saarno, ee dhaxan iyo dabayl baa dhacayso. Anigu haddii idinla hadlahayo 12 ilmood baan haystaan hooyadooda ahay, waadna u jeedaan saan u diifaysna oo u rafaadsanahay. Waxaan idinka rabaa cabasho degdega, cabasho degdega aan u dirayaa dowladda Puntland iyo haayadaha iyo maxay ahayto WFP, DRC hadday tahay hay'ad.
Oo dhan baan codsanaynaa, midna yaa mid kaliya ku koobi mayno, laba ka soo qaadi mayno. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Walaalayaal, Ilaahay yaa idin sharfo, Ilaahay yaa idin sharfo. Hay'adaha meel walba ay joogaan, dee sida dadka u galaysaan baa annagana baahida u qabnaa.
Waxaa naga dumay waababkii, waxaanu ku dhisanno ma aanu hayno. Waxa weeye dad masaakiina oo maataa baanu nahay. 5 sano baa waxaanu fadhinaa qobaha iyo dooxadaasaanu fadhinaa. Subax walba laamahadii ah baanu dhisnaa, wayna dumaan. Dowladda Puntland waxaanu ka codsanaynaa iyo hay'adaha iyo dowladda Soomaaliya ee federaalka intaba waxaanu ka codsanaynaa inay noo yimaadaan oo wax noo qabtaan oo ay meelna dejiyaan oo ay guryo noo dhisaan oo wax kastoo aanu u baahannahay ayagaa dowladdii iyagaanu hoos joognahay, calankaanu hoos joognahay, ay si wanaagsan wax noogu qabtaan baanu codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa kaam annaga 5 sanaan warqadda 18-kii bishii labaad baanu qaadana, welina waanu la fadhinaa. Haddana waxaa la leeyahay kuwa hor leh oo aan warqad haysan baa la rarahaya oo la geynaya goobihii annaga naloogu talagalay. Waxaan doonaynaa oo aan codsanaynaa annagoo intaa tiro leego masaakiin oo aad u jeedid indhahooda waxa ka muuqda in nala raro oo nala geeyo goobihii naloogu talagalay, waxna naloogu qabto. Intaasaanu annagu codsanaynaa oo dowladda ka codsanayna oo duqa ka codsanayna oo guddoomiyaha gobolka ka codsanayna oo midda federaal ka codsanayna oo dani ka codsanaynaa. Intaa inaa noo qabataan baanu doonaynaa. Idinkaan idin hoos joognaa, idinkaana warqadana siiyey. 5 sanana waanu u fadhinaa, waanu baryana, ishaan ka baryayna, uma tagno, ishaanu ka baryayna, waxaan leenahay barre idiin imaanaya.
Waxaan ka cabanaynaa waxay tahay baahiyaha kaamka ka jira. Kaamka muddo dheer buu aad u baahan yahay una baaba'san yahay. Roobabkii haddeer ahaa waxay aad u saameeyeen. Xaqiiqatan waxaan ka dareemaynaa in annaga ay aad u ahayd, laakiin runtii cabashadayada macnaha kama aana hadlinoo idaacadna kama aana hadlin, mana aana geyn meel kale. Laakiin haddii la kuusa mogolyahay ilaa hadda waa ujeedaano buushashka in la dhisayo oo lagu dhex jiro, waa aragtaan. Sidaa la adligeed waxa weye kaamku dhib badan buu soo maray, baahiyo fara badan buu soo maray. Waxa weye haddana waxaan u cabanayna waxay tahay Allah subxaana watacaala. Suma dabadeedna waxaan u gudbisanaynaa hay'adaha dawliga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo kuwa NGO-yada intaba. Hay'adda DRC waxay ahayd hay'adda haddii la kuusa mogolyahay kaamkan SYL xilligii abaaraha aad baa gacanta noogu soo qabatay, waana hay'adaha keliya oo deegaanka Puntland uga shaqeeya sida sharafta leh. Waxaan ka codsanaynaa inay hoos noo soo fiiriso, maadaama awalba ay gacanta nagu hayn jirtay, mar labaad in hoos naloo soo eego. Hay'adda NRC sidoo kaleeto ayadana macnaha way noo shaqaysaa xaqiiqatan, ilaa haddana way ka shaqayn jirtay kaamka. Ayadana waxaan ka codsanaynaa dadka baaba'ay oo abaaruhu saameeyeen oo waxaan ku leeyahay roobabka oo aada u geysteen lixaad kale inay wax ka qabtaan. Hadda waxaana nagula sugan goobta dad xanuunsan oo macnaha dhimir kala, waayeelo waaweyn oo shaybab ah, haddii alla kuusa mogolay aana awoodin inaba ha yaraatee wax maaragtay daruuriga ahaa nolosha asaasiga ay macnaha aada ciriiri ugu tahay. Marka waxaan codsanaynaa, waan ka codsanaynaa duqa degmada Gaalkacyo, waxaan ka codsanaynaa dadkaas inuu macnaha u fidiyo gargaar bini'aadantinimo. Haddii alla kuusa mogolyahay kaamamka la tegaya bay ka mid yihiin, aadna waa u baaba'san tahay meeshaan. Waxaan kaloo nahay shantii kaam oo deegaan ahaan macnaha loogu talagalay inay u guuri doonaan Wadajir oo u gudubtay xalka waara. Haddii alla kuusa mogolyahay.
Iyo dad waxbaan aqoon yaa ka buuxa. Waxaan rabnaa ilaa hay'addu na fiiso oo na eegto oo midka bugta iyo midka jiifa iyo midka doqorka ah iyo midka dirica ah eegto yaa la rabaa. Waxaa la rabaa dadka baahan inay eegto. Dad aan dabadda wax ka qaata lama arko, wax xoolo haysta lama arko, waa cayr, xoolo ma leh, waa cayr. Cayrtaa Ilaahay baa ka dhigay, qof kama dhigayna, Ilaahay baa ka dhigay. Waxaa la rabaa hay'adda wax bixisa oo Ilaahay u dhiibay inay waxna siito yaan rabnaa, oo caafimaadka, dawada, cunnada, aqalaha inayna siito yaan rabnaa. Waxaan ka codsanaynaa inayna soo gaado oo waxna siito oo hay'adda weeye inayna soo siito. Sidaasaan ka codsanaynaa. Dad waxaa jiya aan waxbaan kici karinoo macaluul caatanoo xoolo haysanoo gaajo haya.
Meeshu marka goobo caafimaad iyo waxa weeye goobo waxbarasho ma leedahay?
Ma leh, meeshaan ma leh goobo caafimaad, ma leh.
Goobo dugsi ma leh, goobo dawo ma leh, waa buwashaas.
Qofkii meesha joogo kale oo maamaayo kale oo ay foolqabato, maxaa la sameeyaa?
Waxaa la sameeyaa Gaalkacyaa la aadaa, Gaalkacyaa la aadaa. Ma leh qofkii xoogaa madaxa weerarka laga qabto, Gaalkacyaa lagu odaa. Qofkii buka Gaalkacyaa la aadaa. Dugsi ma leh oo dawo ma leh oo ma leh isoos ma leh. Haddaad beenya moodiya kii laguma arko. Midaasaa noo dhow, midaasa hadda sama aqaan, waa laba hayo, waa laba meeyo isu dhow.
Barnaamijku waa Caawiya Daljir. Dhegeystayaal, wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Maanta waxay ku beegnayd maalinta loo asteeyey dhiigdeeqista dunida. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka sida weyn loogu baahi qabo dhiig diyaarsan.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oo ah 14-ka bisha Juun ama bisha lixaad waa maalin loo asteeyey maalinta dhiigdeeqista adduunka, waxayna ka tirsan tahay 11-ka campaign ee WHO aqoonsan tahay inay yihiin campaign caafimadeed, kalandarkeedana ugu jiro. Marka maalinta dhiigdeeqista adduunka waxaa loo asaasay 2005-tii baahi markaasi jirtay awgeeda, ayadoo ah ambaqaadka laga ambaqaaday uu ahaa in ruuxa bini aadanka loo ogolaado inuu fursad kale uu u helo si nolol tayo leh uu ugu noolaado. Diinteena Islaamka ayaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu nagu yiri: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican." Ruuxii hal nafi nooleeya wuxuu la mid yahay isagoo ummadoo idil wada nooleeyay. Marka dhiigga laga hadlaayo, ruuxa bini aadanka waxa uu baxsado waxa ugu qiimaha badan waaye. Waxaa ognahay waa meesha hidisidihiisa, fariimihiisa, wax walbo la soo darso laga ogaan karo, waa muraayadii jirka. Saas darteeda marka ruuxa bini aadanka waxaa badbaadin karta dhibic dhiiggaaga ka mid ah. Ahmiyadda loo siiyey dhiig deeqista maalin gaar ah waxa ay ahayd midaasi. Ummaddeena Soomaaliyeed markaan usoo laabto, waxaan u baahan nahay sidii barisamaadkii aan u lahayn bangi dhexe ee dhiigga lagu maareyn jiray, islamarkaasna ruuxa bini aadanka ee Soomaaliyeed ee mutaystay in la siiyo dhiig uu u heli jiray si nadiif ah, habsami leh, isagoo laga taxadarayo bixinta deeqista iyo siintaba. Hadda sida aan ogsoonnahay, dadaalada socdo ee in la helo bangi dhexe waa ay socdaan. Isbitaalka Aadan Caddana waxa uu ahaa mid markaasi shacabka Soomaalida baahidooda dhiig deeqis ku garabsiin jiray, maadaama ay joogeen Profesor Cismaan iyo Profesor Maxamuud oo takhasuskoodii ahaa culumta dhiigga. Dhiigga ayaa markii loo baahda hadda waxaa loo maraa fariimo, ayadoo lasugu gudbinayo WhatsAppka iyo Facebookyada, oo ay dadka qayladhaantooda meesha ay kusoo gudbiyaan, ayagoo sheegayo baahida iyo nooca dhiigga ay u baahan yihiin. Walow aysan jirin hadda meelo rasmi ah uu ku keydsan yahay dhiigga, diyaar ku yahay dhiigga, ayaa hadda wuxuu yahay mid markii loo baahdo oo qofkaasi on the spot laisugu yeerayo, markaasi ruuxa dhiigga loo deeqayo iyo kii deeqi lahaa ay ku kulmayaan. Baahida loo qabo in la helo bangi dhiig ma ah baahi xadidan. Aada iyo aada loogu baahan yahay inay Soomaalida ay helaan bangi dhiig, waayo waa udub dhexaadka nolosha qofka bini.
Hagaag. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka ka tagan doorashada madaxtinimada maamulkaasi, taasoo u dhexaysa mucaaradka iyo xukuumadda uu hogaaminayo. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu banaanbaxyo uu dhigo uu fikirkiisa ku cabirayo, balse ay jiraan xeerar loo baahan yahay in loo maro markaasi banaanbaxyadaasi. Waxa uuse sheegay in uu diyaar u yahay wadahadal kasta.
Maanta dalka waxaa ka jira buuq badan oo xisbiyada ah. Xisbiyada mucaaridku aad iyo aad bay nooga cabanayaan. Kulmiye haddaan nahay iyo madaxweyne haddaan nahayba, eedo badan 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 bay noo soo jeedinayaan. Intaana qabateenu garanaynahay iyo intaana la saarayana Allahu yaclam. Waxaana la saarayo xaq bay u leeyihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, doob tuhun baa dilay. Ninka doobka la idhaahdo tuhun baa dila. Ninka mucaaridkaana markuu dibaddaa joogo tuhun baa dilo. Wallaahi wixii baa dowladdaa walaqdiya madaxweynuhu isku qaatay hadduu idhaahdo. Laba qolada mucaaridka waxay u idhaahdaan kursi wuu si dheersanayaa adoo wuu kororsanaya adoo wuu siyaadsanaya. Horta awooddaa male inaan korsadaan shacabka ogol mooyaane. Markii hore har cad baan tartanay anaga iyo qolada mucaaridkii.
Iminkana kuwa soo bixi doona har cad baan tartamaya. Waddadii doorashada dadka lagu galayay waa laba marxaladood sharciyadaa waajibiyey. Marka hore waa in xisbiga soo baxaan 10 sanaba, waa asal oo dadkii 10 sana xidha ay soo galaan, sharcigeedina waa dheeyi. Haddii xisbiga la dhameeyana tii kale uu taagan taago, dhibaata ma jirto. Qayladan iyo buuqan iyadaa sii daahinaysa. Tii taagneed baa la iska ratinaya, tii fogeyd baa la codsanaya. Mar walba doorashada jiitamo oo ikhtiyaar maysa haddaana durfo kala gelin xaggayga ka iman mayso iyo dowladda toona. Qola taa waaye aragana waanu nahay oo malaha qolaa dhicidda iyo dee ninka raggaa markula soo marine. Anagu 9 gooran soo dhaco, madax layga garaacadoo soo kacay oo soo toosay oo in badan waa joogo aniga saarkeeda oo iga soo dhacay ragga ku soo ordayow adoo ka cararayaan ku arki doona sayde idan intu hadda way ku wanaagsantay. Marka uu ku sii leeyahay taasaan ka idhi waa dictator. Warintaa qoladayda dowladda iyada taqaanay waxa wato waxay u idhaahdaan dowladda waa si ninka laba siirisa maaha, madaxweyne maaha, waa kan meelaha iska walweele iska maqafre. Mar anoo hadal raacayaa la arkaa, mar anoo meelaha dadka isla la arkaa. Marka waxba laygu cantaa baraha meesha ku xiisa badan ka qabo digtaariyad, dictaatoriyad. Wixii aad rag kala dagaalantay, wixii aan Soomaaliya raggii ka dagaalamaan oo ahayn dabka geliyey ee ilaa maanta dhibaatada jiitabas raggii bilaabaan oo ahayn, inaan wixii aan rag ka diiday rag ku sameeyaan, xaashaa ilaahi gamana suuroodo. Aniga qaarkeed toona walaa xisbiyadaanay ka suurtoobin, walaa walaalahayga maanta wada hadla inaanay ka suurtoobin. War waxaad adigu qayrkaa diiday nin kale aad ula tegi maysid, suurtagalla maaha.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayuu kaasi ahaa. Haatanna hooye Farxiyo Muuse Axmed iyo gabadheeda curadda ah Fatxi Jaamac Cabdulaahi oo ku nool deegaanka Faratooy oo ka tirsan degmada Burtile ee gobolka Nugaal ayaa Qur-aanka Kariimka iskumar dhameeyey. Waxaa warbixintan ka soo jeedinaya magaalada Burtile weriye Cabdi Axmed Diiriye Xaaji Farateeb.
Waxaanu ku sugannahay deegaanka Faratooy ama tuulada Faratooy oo ka tirsan degmada Buurtile, gobolka Nugaal. Qiyaastii 12 kilomitir ayay ka jidhaa dhanka koonfureed, jidka laamiga ayay ku taallaa. Waxaanu ku sugannahay dugsiga Umul Qur'aan baan ku sugannahay. Waxaa halkan aanu kula kulannay macallinkii madrasadda, rag odayaala iyo hooyo iyo ilmaheed. Ujeedka aanu halkan u nimid waxaa weeye hooyadan iyo ilmaheeda, gabadheeda curadda ahay, labadoodu isku mar ayaa Qur-aanka Kariimka ay dhameeyeen. Marka hooya ayaan rabnaa inaanu magaceeda saddexan marka hore weydiino. Hooya, magacaaga saddexan noo sheeg.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxiyo Muuse Axmed.
Waxaanu haynaa in shalay adiga gabadhaada curadda ah, magaceed gabadhu?
Fatxi Jaamac Cabdulaahi.
Fatxi Jaamac Cabdulaahi iyo adigoo Farxiyo ah, hooyadii ah gabadha dhashay, inaad Qur-aankii ka wada qalinjebiseen ama wada dhammayseen Qur-aankii labadiinu. Marka Qur-aanka adigu goorma bilowda hooyo ahaan?
Hooyo ahaan waxaan bilaabay, alxamdu baan kasoo bilaabay. Waxaan haystay markaas saddex caruura, shan caruurana anigoo Qur-aanka baranaya ayaan ku dhameeyey aan dhigan jiray.
Markaa 5 sano waa ku dhamaysay?
May, Qur-aanka waxaan may shanta caruura ayaan waxaan ku dhameeyey Qur-aanka. Shan caruura baan dhalay anigoo markaan wallaco iyo markaan wallaco xanuunsado ilaa iyo 3 bilood iyo dhib bay igu ahayd. Mar alla markaan wallaca ka baxo baan soo aadi jiray.
Marka isku dar intee baad qiyaastii intee weeyaa sidaad intaa Qur-aan ku dhamaysay?
Qur-aanka intaan dhameeyey adigu waxaan qiyaastii 6 sano.
6 sano baa ku dhamaysay Qur-aanka. Gabadhan goormay markaas bilowda gabadhu?
Gabadhuna laba jeer baa loogu celiyey. Adigu way yareed markii Qur-aanka.
Naqtiinkii shala dhamaysay?
Naqtiinkii haa bay May, aniga weli maana naqtiimin.
hadda. Naqtiinta Qur-aanka marka? Marka gabadha yartaa iyadu waa naqtiinta?
Gabadha yartaa naqtiinkii kala bar buu u maraya, weli maysa dhammeyn. Aad bayna u yareed markaan dugsiga keenayay.
Marka halkaanaad ku bilowda Qur-aanka?
Halkaan baan ku bilaabay haa, kunana dhameeyey.
Sidee u aragtaa Qur-aanka?
Maasha Allah, dhib maahan.
Carruurtu waa imisa?
Caruurtaydii shan gabdhood iyo saddex wiil weeyaan.
Sideed weeye.
Haa.
Marka sidee u aragtaa adoo hooyaa oo sideed carruur ku joogto, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, in aad Qur-aanka dhamaysid?
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Dhibaato adiga caqabo badan way iska jiraan, xanuuno iyo hooyo waad iska garanaysaa, mar way umushaa, mar way xaamilo, mar waa walac. Iyadoo dhibaatooyinkaasaan hayay baa hamigayga waxaa ku jiray inaan Qur-aankan kariimka aan dhamaysto, eerkiisa gaaray, aan weli haddana aana ka hari rabin oo kitaabada raba inaan raacdo.
Marka aqoon kale oo maadiya ma leedahay?
Aqoon kaloo maadiya maysaas qoraalka iyo Soomaaliga iyo waxaas waan ka jajabaabaa, laakiin iskumama taxluujin. Mar haddaan hooyo noqday, Qur-aankaas bis baan dhamaystay, laakiin heer hadda maadi heer sare.
Xagee ka gaadhay Waxbarashada asaasiga?
Ya, waxbarashada asaasi alla ilaa iyo afraad iyo meelahaas waan kaga baxay anoo yar, haa.
Qof bilaabayin baa tahay. Marka hadda hamigaaga ma ku jirtaa inaad sii wadid?
Waan sii wadaya, haa.
Waxbarashada.
Waxbarashada, haa.
Marka farsamooyinka dumarku gaarka u ah oo ama maaragtay waxaa duristikada iyo waxa maaragtay farshaxanta iyo waxaas waxba ma barat?
Maymaba isku taxluujinba waxaas oo dhan.
Maanta libintii joogtaa, soo ma? Maxaa kula talinaysaa dumarka kula mida ama hooyooyinka kula mida adiga?
Maasha Allah.
Sidaas oo kale u baahan inay wax bartaan oo Qur-aankii bartaan oo maadigii bartaan oo si ay ilmahooda noloshooda usoo kabaaniin.
Waxaan kula talinayaa mar walba hooyadu mar walba hadday isku taxluujiso inay wax barato, way baran kartaa. Mar walba fursad meel iyadoo anigoo hooyo ah oo haddana sideed caruura leh oo haddana hooyasho ciyaalkii iyo odaygii iyo wax walba aan isku wada ayaan Qur-aankii dhameeyey. Weliba waxaan imid dugsigan anigoo aan kala fahansaneen kitaabka alxamdu iyo elef iyo ba iyo ta iyo laan iyo miin aana kala ii socnayn, aan kitaabka ka kicin karin karo. Alxamdulilah, maanta kitaabka waan akhrisan karaa, maasha Allah. Macalinkayga ayaa mahad iskale, macalinkaygaasaan u mahad celinayaa oo heerka maanta aan taaganahay soo gaarsiiyey.
Niyadaada ma ku jiraa ama ma suuragal ma tahay inaad macalimad noqotid adigu waa dumarka kula mid ah ama hooyooyinka kula mid ah, aada madrasad adoo la kaashanaya culmowdinta magaalada iyo macalinkaagaba inaad madrasad u qabatid oo aad maaragtay maantay aqoon baad leedahay, weliba tii rabbaaniga ahayd oo Ilaahay loo soo dejiyaad leedahay, ilaa iyagana macalimad u noqotid oo aad waxbadhida iyagana?
Insha Allah, waan rajaynayaa insha Allah. Qof walba wuxuu maskaxda gashada wuu samayn karaa mar walba. Adduunyadu dee waa maalmo. Mar walba wixii aad maskaxdaada ku seefgaraysid oo kuu suuroobayaan mar walba. Hooyo aan caruurteedii waxba aan isdhaamin, gabadhan baa iigu weyn. Ayaduna haa, gelina dugsiga ayay soo aadi jirtay, gelina waxbarashada iskuulka ay aadi jirtay. Sidaasay tahayna cidhiiri walbo aan ku jirno waxbarashadeena ayaan sii wadan jirnay. Hamigeenna wuxuu ahaa inaan kitaabka Qur-aanka aan dhammayno.
Aad baa u mahadsan tahay.
Hooyadii, macalinka iyo aabe iyo dugsiga iyo Umul Qur-aanka oo u hambalyeynaya.
Aad baa u mahadsan tahay.
Hooyooyinka marka waxaan leenahay inay ku daydaan meel walba ay joogaan. Waxbarashaduna bilow bay leedahay, dhammaad ma leh. Maantana gabadheedii curadda ahayd ayay la qalinjabisay. Aad baan ugu tahniyadaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay guul iyo khayr iyo wanaag Allaha siiyo. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan waxaan u dardaarmayaa xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Qofka idinku khayr badan waa qofka Qur-aanka bartay, ummaddana sii baraya. Marka hooyo walba Qur-aanka inay barato, kadibna ay macallimad noqoto, ay Qur-aanka ummadda sii barto ayaan gaar ahaan hooyooyinka usii dardaarmaya. Ummadda islaamka o dhanna waxbarasho guud baan u dardaarmaya. Waa idin mahad celinaynaa Daljir Raadiyo, aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan u hambalyeynayaa oo halkan aan ka salaamayaa si kaliya laaba oo soo dhoweyn leh oo farxad leh Maama Farxiyo iyo gabadheeda Fatxi oo ka qalin jebiyey Qur-aanka Kariimka 14-kii boqolka, oo ay muddo soo baranayeen, juhdi iyo dadaal badanna ay ku bixiyeen, gaar ahaan hooye Farxiyo oo arrintaas mas-uuliyaddeeda iyadu lahayd in waxaa weeye dadaalkaas ay soo bixiso, akhiiranna ku guulaystay inay dhammeeyaan Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo hooyo ah oo waxa weeye sideed caruura haysata, odageedii u joogo, hawshii guriga iyo shaqadii guriga haysa. Waa arrin aada loogu farxo, waa arrin taariikh waxbarasho oo u soo hoyatay Faratooyo, gaar ahaan waxa weeye ee dugsiyada Qur-aanka, gaar ahaan dugsiga Umulqura.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, maxaan ku idhahdaay, Farxiyo iyo Fatxi, gabadha iyo hooyadeed ku qalinjabiyey meesha tan hameen hore.
Aad baan ugu hambalyanaya, hambalyaan leeyahay, khayr badan Allah siiyo. Haddii waa maaragtay waa waxaan maaragtay dhif iyo naadir ah, arrimaha dhif iyo naadirka. Marka waxaan leenahay maasha Allah, wixii kaa cajabiyey maasha Allah la yidhahdaa. Waxaan rabaa haddii maarata Allah idmo inaan u mahad celiyo oo kale Ilahay mahad, Ilahay baa mahad iska leh, Cabdulaahi Yuusuf oo maaragtay kusoo dadaalay iyo maaragtay Jaamac Cabdulaahi Faarax oo maaragtay dhalay gabadha yar, Farxiyan ay xaaskiisa tahay. Maxaa yeele dadaalku waxbuu ku leeyahay, waxbuu geliyey, dadaal badan buu geliyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa Cabdullaahi Yuusuf inaan u mahad celiyo oo haddii shiikha macalinka dadka wax soo baray oo dhif iyo naadir idaacaddu dartiis maanta usoo booqatay, waxyaabaha dhifkeeda adduunka maanta aan ka jiqiiqlida kaaba ka mid tahay. Waxaan leeyahay khayr badan Allah ku siiyo. Ninkaani ma aha dadkii aynu naqaanay, ma aha. Waxaa waa ninka dhagoolayaal baa ka qalin jabiyey meesha tan, dhagoolayaal haddii qam ah baa ka qalin jabiyey. Siduu u baray isaga unbaa yaqaan, macallinku ma aha macallinta, waa nooc badan buu u shaqeeya. Khayr badan Allah siiyo.
Hagaag, haatanna waa xubintii sicirka iyo suuqa. Weriye Axmed Deeq ayaa Burtinle ka soo jeedinaya.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirkii suuqa maanta idinka imaanaysa degmada Burtinle. Waxaan idinka soo jeedinaya anigu Axmed Cabdi Axmed Xamdi Aqan. Ku bilaabanaya iibka raashinka. Kiishka bariiska waa $31, kiishka burka waa $34, kiishka sokorta waa $37, kartoonka baastada waa $9.5, caanaburaha dasadaha waaweyn waa $17, caanaburaha dasadaha yaryar waa $9.5, caagada saliidda waa $7.5, tobanlaha saliidda waa $23, labaatanlaha saliidda waa $45, kalluunka kartoonka oo marka waa $35, haafkan waa $17.5, kalluunka xaawada kartoonka waa $32, haafkan waa $15, timirta feebida kartoonka waa $13, biyaha waash kartoonka waa $4.7. Dhanka khudaartana kiilada baradhada waa 0.8, kiilada basashana waa $1.2, kiilada yaanyadana waa 0.9, mooska xabadii 25 senti, batiiqana xabadii waa $1, liin macaanta xabadii waa 0.4, liin dhanaantana xabadii waa 0.1, cambaha xabadii waa 0.8, barbarooniga kiiladii waa $3. Dhanka shidaalkana baasiinka tanigii waa $25, naftadana tanigii waa $20, gaaska cuntada 20 kg waa $42. Ugu dambeyn iibka xoolaha, geela qaliinka neefka Wilbon waa $900, dibaaxriga neefka Wilbon waa $75, neefka jarkana waa $60, neefka jiiqdana waa $22. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waa intaas xubinta sicirka suuqa maanta idinka imaanaysa degmada Burtinle. Waxaan idinka soo jeedinaya anigoo Axmed Cabdi Axmed Xamdeeq.
Hagaag, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland oo u warramay Raadiyo Daljir ayaa ka hadlay wejiga labaad ee doorashooyinka golaha deegaanka, sida loo qaban karo doorasho hufnaan iyo faragelin xukuumadeed aysan ku jirin iyo arrimo kale ayuu weriye Sakariya uga warramay barnaamijka Martisoor ayuuna marti ku ahaa.
Shaqadooda ugu muhiimsan ama mandate-ka shaqo ay leeyihiin waxa ugu muhiimsan ay kasoo bilaabataa afti u qaadista dastuurka Puntland oo la sameeyey xilli hore 2012-kii. Waxaa ku xiga diiwaangelinta iyo maaragta sharciyeynta ururada siyaasadda. Waxaa ku xiga diiwaangelinta iyo qabashada doorashooyinka, diiwaangelinta dadweynaha iyo qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaa ku xiga markii doorashadaasu dhacdo inay shahaado siiyaan xusbiyada saddexda urur ugu codbato oo xusbiyo isu bedelaya. Shaqadoodu guddiga waa intaas. Iyadii baana hadda dhexda kaga jiraa oo qaybo ka midana qabsoomay, qayb ka midana gacanta ku hayna.
Waxaynu dareensannahay guddoomiyihii adiga kaa horeeyey wuxuu meesha uga tegey iscasilaad uu iscasilay. Shaqada guddigu ay hayaan saameyn ma ku yeelatay iscasilaadii guddoomiyihii kaa horeeyey iyo inuu weliba eedo soo jeediyey?
Maya, institutionka guddiga doorashooyinka meel gaarka horta waa institution, waa hay'ad marar badan bayna soo jirtay, ilaa guddigii saddexaad baanu anagu ahayn. Qolo walba waxbay qabanayso ku biirinaysay. Hay'addaasna qaybo kala duwan bay u qaybsantaa: qayb secretariat la yidhaahdo shaqaalaha oo rasmi ah iyo commission teram la oo isagu maaragtay shaqeeya muddada maaragtay uu shaqada hayo. Marka wax hadda taban oo aan isleenahay way ku yeelatay, shaqadu way socotay, sidii bayna u socotaa. Waana dabciga shaqada in la isbedbedelo oo qof meel maalin joogo ka tago, qof kala bedelo.
Laakiin waxa way yaraatee aan isleenahay shaqada way u dhintay ma jirto.
Laakiin guddoomiye wuxuu soo jeediyey eedo ay ka mid yihiin in kooxo ay la dirirayeen markii doorashooyinkii. Dabcan guddoomiye kaa horreeyey waxay qabteen doorashada tijaabada ah ee saddexda degmo ama doorashadii hordhaca ahayd ee saddexda degmo, Eyl, Ufayn iyo Qardho. Marka shakiga halkaa ka dhashay, sidee kalsooni dadka loo gelin karaa in guddigu si fiican u shaqaynayo oo maaragtay arrintaas miyaysan?
Horta guddigii kaa horreeyey baa tiri, guddi horta aniga naga horreeyey ma jiro. Anigu guddigan ka mid ahaa. Guddiguna waa xubno badan weeye. Shaqadana qaybteeda ka haynay. Aniga hadda ma rabo guddoomiyahey hore guddiga arrimaha uu ka hadlay, dee isagaa ka hadlay. Inaan hadda arrin lasoo dhaafay waqti badan geliyana ma rabo. Guddoomiyuhu wixii dareenkiisa ahayd iyo wixii uu qabay isagaa ka hadlay oo faahfaahiyey. Inaan hadda dhaho sax bay ahayd iyo khalad bay ahayd aniga muhiimad uma arko. Muhiimad waxaan u arkaa inaan shaqadii hayno, mas-uuliyaddii ummadda hayno, isaga iyo inta lamidka oo khibradda leh oo reer Puntland oo wixii talo iyo khibradda inagu dhaamaan weydiino. Ujeedkii iyo hadafkii hay-adda loo asaasay guddiga doorashooyinka meel gaarkaana ay socoto, meel wanaagsan marayso. Intaasaan kuu sheegay.
Waad mahadsan tahay guddoomiye. Dhowaan waxaad ku qabateen Garowe shir aad kusoo bandhigteen hanaanka waxbarista ama wacyigelinta codbixiyaasha. Si kooban bal haddii aad noogu sharaxdid barnaamijkaas muxuu ka dhigan yahay?
Waa run, 26-kii bisha May baan waxaan daafuray ololaha wacyigelinta. Sidoo kale waxaan soo bandhignay jadwalka doorashooyinka. Ololaha wacyigelinta waxaan samaynay istaraatiijiyad cusub oo wacyigelinta ah. Doorashadii saddexda degmo oo muhiimadeeda ama muhiimadda loo soo hormariyey waxay ahayd in wax laga barto xagee baynu ku fiicannahay, xagee baynu ku lidanaa, maadaama waddankanu aanu 50 sannadood doorashooyin qof iyo odagelin inta gashayna ayba yartahay. Taa anagoo ka duulaynaan marka waxaan samaynay doorashada saddexda degmo. Doorashadii saddexda degmo markay dhammaatay oo si nabadgelyo oo wanaagsan ku dhammaatay, waxaa loo qalan qaatay in la qiimeeyo maxaa inoo wanaagsanaa, maxaa inaga xumaa, maxaa heerkii la rabay gaarin, maxaa hooseeyey. Annagoo taa ka duulaynaa waxaan samaynay istaraatiijiyad cusub oo wacyigelinta ah. Istaraatiijiyadaas dhowr qaybood bay ka koobantahay. Qaybaha muhiimka oo markii hore aan jirin oo aan kusoo kordhinay oo hadda la fulin doono, aadna daafurkeeda idinka soo qaybgelin doono, waxaa ka mid ah call center wax la yidhaahdo oo aan shirkadaha isgaarsiinta la kaashanayno, oo halka xarunta TPEC laga samayn doono, oo dadku ay si toosa oo free usoo wici karaan, maadaama ay jiraan dad badan aan waxna qorin, waxna aqrin, kuna fahmi karin wax posters meel la dhigo iyo qoraal la baahiyo iyo muuqaal toona. Waxay dadkaas fursad u yeelanaya inay si free kusoo wacaan centerka. Halkii mar minutkii wuxuu awood u yeelanaya in 150 qof soo wici karaan. Laba shifti ayuu shaqayn doonaa maalintii, that means ilaa habeen waa shaqaynayaa. Kuma koobno in lasoo waco keliya, wuxuu leeyahay laba qofku laba option buu leeyahay. Waxaa loo diri doonaa dadka fariimo waqtila ah, bishiiba mar, bishiiba laba jeer ayaa fariimo loo diri doonaa. Fariimaha waxaa ku jiri doona nambaro gaagaaban oo qofku uusan u baahnayn inuu gaar u waco, laakiin inuu keli ku siiyo. Nambaradaas ayaa qaybna waxay noqonayaan ama mid wuxuu noqonayaa mid ay xarunta toos usoo wici karaan. Qofku isagoo waxna qorin, waxna akhrin, nambarna garaacin ayuu click siinayaa, wuxuu soo dhacayaa xarunta, wixii macluumaada uu baahan yahay ayaa baa laga siinayaa. Midka labaadna waa in uu cod dhegaysto, cod isaga laftiisa wacyigelin oo duuban ama codad marba xaaladda ku habboon waa la bedbedelayaa. Mar diiwaangelin baa socota dadka lagu dhiirigelinaya, mar kaar qaybin baa socota, mar doorashadii sida loo codaynaya laga hadlayaa. Inuu dhegaystona iyadana si free u dhegaysto codadkaas oo wax ka fahmona iyadana fursad buu u yeelanaya. Tan labaad waa in muhiimad gaara la siiyey dadka reer guuraaga, oo marakan lagu talagelayo in dadka reer guuraaga ah tiimam iyo qaabab dad la guurguura oo wacyigelinta ka shaqeeya la helo. Tan saddexaad waxaa weeye in dadka wacyigelinta samaynaya ay noqdaan dad badan oo ka mida laga helo community based. Tusaale ahaan, Aan inta mar loo tago oo halka laga travel gareeyo keliya fariin la gaarsiini, dad meel walba oo degan yihiin ama tuulo kasta ama meel kastoo settlement iyo bulsha joogto in laga helo oo aan ka helo dad u heelan wacyigelinta oo si joogta u sameeya, annagana xirfadii iyo tababarkii iyo wixii uu bixinayay aan gaarsiino. Waxaa ka mida iyadana in aan badinay inta ka shaqaynaysa oo aan istaraatiijiyada soo jeedinayso in aada loo daadajiyo wacyigelinta oo la geeyo community level, aanay noqon wax maaragtay centerka iyo meelaha waaweyn ka socda. Cidda ka shaqaysa nidaam hagaya ayaan kusoo kordhinay oo aan laga ka ilaalinaya in duplicate dhaco ama hal meel dadkii ay isugu wada tagaan, laakiin laysu balance gareeyo ee wacyigelinta si ay waddanka o dhan u gaarto. Marka qaybahaasoo dhan bay leedahay wacyigelinta aan daafo.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay. Habeenkii aad daah furayseen barnaamijka waxbarista codbixiyaasha ama voters educationka, waxaa halkaas dadka ka hadlay ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Wasiirku wuxuu meesha ka sheegay in qaabka wax loo barayo ama manhajka loo raacayo ama syllabuska loo raacayo waxbarista codbixiyaha ay soo diyaarinayso wasaaradda waxbarashada ee Puntland, wasaaradda warfaafintuna ay baahin doonto, wasaaradda warfaafinta ee dowladduna ay baahinayso. Arrintaas sida idinla tahay?
Arrintaas ma jirto haba yaraatee. Waxaa jira wacyigelintu labay u kala baxdaa. Waxaa jira waxa la yidhaha civic education iyo voters education. Civic educationka waa in dadka la baro xuquuqdooda iyo waxa asaasiyaadka, waa wax guud, laakiin kama hadlo sida loo codaynayo iyo sida tick loo siinayo iyo mandate ahaanna dowladaha manaahiijta caadiga ah oo waxbarashada iyo schoolinka ayaa lagu dhigaa oo lagu bartaa. Mase aha wax marka doorashada la qabanayo inta wasaaraddu soo saarto iyadoo ay qaybiso oo la wareegto oo faafiso ma aha. Taas ma aha. Midna waa waxbaridda dadweynaha ee codayaha, voters education baa la yidhahda. Taa completely guddigaa iskale, wasaaradna shaqa kuma laha. Dabcan waa la wada shaqaynaya. Wasaaradda warfaafinta waxay mas'uul ka tahay warbaahintii dowladda. Warbaahinta dowladdana dastuurka iyo xeerarka laftooda qeexaya inay u shaqayso oo ka shaqayso si free ah, voluntary ah, loona sinaado nidaamka doorashada. Ururaday bay u baahaysaa waxay rabaan, guddiga doorashooyinka macluumaadkooday baahaysaa iyo shaqada dowladda kale. Waa warbaahintii public ahayd. Wasaaradda warfaafintaana maamusha, wayna nagala shaqaysaa mar kasta oo xaalada jirto ama shaqo weyn la qabanayo. Qoraal baan u samaynaa, waa shiraa, waxaan idhahnaa waa kan, saasaa la rabaa shaqadii dee inaan wada qabanno. Way nala shaqaysaa, wasaaradda nala shaqeeya oo dowladda nagala shaqeeya kamid tahay wasaaradda waxbarashada. Arrinta wasiirku ka hadlay, annaga inaanay noqon wacyigelinta in cid walba qayb ka noqoto waa soo jeedin, laakiin manhaj iyo qoraalo iyo calaamado hadda wasaaradda aan ka sugayno oo ay aan ka sugaynaa ma jirto. Waxaa la sameeyey oo jirta madal wacyigelinta ah, ururada qayb ka noqonaya, civil society-ga qaybka ah, TPEC baa qayb ka ah, laakiin sida dadka loo wacyigelinayo oo wax loo barayo oo ay doorashada u codaynayaan oo doorashada uga qaybgalayaan, guddiga doorashooyinka meel gaarka baa leadka ah, wasaaradduna leadka ma aha. Laakiin taa civic-ga ah xaq bay u leeyihin, manaba ay ahayn inay xilligan soo gaartay. Waxay inay manhajka caadiga ah ku jirto oo manhajka caadiga ah markii horeba u dhisan garaysnaato. Haddana hadday manhaj samaynayaan oo manhajka caadiga lagu darayo dadka xuquuqaadkooda iyo sida maaragtay structureka doorashadu waxa uu yahay, waa wax caam oo ay xaq u leedahay wasaaraddu, laakiin wax la xiriira hadda wacyigelintan ma aha. Balse waxay ka mid yihiin wasaarada muhiimka oo aan u baahana inay nagala shaqeeyaan, maadaama ay waxbarashada iyagu maamulaan, goobaha waxbarashada maamulaan, waana nala shaqeeyaan wasaaraddu oo siyaabo badan. Goobaha hadda doorashada lagu qabto, diiwaangelinta lagu qabto, waxa ugu badan iskuullada, weliba kuwa public ah. Wasaaraddan u maraa waxyaalo badan oo marka isku xiran oo shaqada abaa jira, laakiin sida aad ii weydiisay ma jirto.
Arrinta gabagabadii hadda aad ku dhawaajisay oo iskuullada aad ku ammaanaysay in diiwaangelintii lagu sameynayay iskuullada publica ah, waana dareemi karnaa maadaama baahiya iska jiraan oo laga yaabo in loo aadayo inay ama space dadka qaadi kara leeyihiin ama qolal badan oo lagu kala shaqayn karo, laakiin misena dastuurka Puntland waxaa ku cad inaan goobaha waxbarashada, goobaha cibaadada loo isticmaali karin siyaasadda waxyaabaa la xiriira. Ma kuu muuqanaysaa in mustaqbalka loo baahan yahay in laga guuro arrimaha noocaasa?
Goobaha waxbarashadu kuma jiraan. Sharciga laftiisaa sheegaya in goobaha public ah iyo goobaha danta guud doorashada lagu qabto. Waxyaalaha uu diido sharcigu waa campaignka iyo waxa lamidka ah. Masaajidada iyo goob masaajidadu waa meel cibaado, sabab kale oo loo tegi karaana ma jirto. Goobaha ciidamada oo kale ka mid a meelaha mamnuuc ay ka tahay in la geeyo, laakiin inta kale oo dhan waa nidaamka saxda ah. Adduunyadoo dhanna meelaha public ah baa la isticmaalaa, meelo gaara oo doorashooyinka u samaysan oo wax lagu qabtaa ma jirto. Goobaha danta guud bay ka mid yihiin goobaha waxbarashadu, iyagaana saxa in lagu qabto.
Arrinta la xiriirta diiwaangelinta, saddexda degmo doorashadii hordhaca ahayd markii la qabanayay ama tijaabada ahayd, xubnaha laga dhex arkayay dadkii TPEC ay u qoratay inay diiwaangelinta sameeyaan waxaa ka mid ahaa shakhsiyaad ururo ku jira, ururo ku xisaabsan. Ma aha ururka dowladda ee keliya, laakiin la yaqaano ururka afkaartiisa baraha bulshada ku difaaca, maadaama adduunka maanta hadda social media qof kasta aragtiisa halkaas lagala socdo. Ma laga yaabaa idinku caqabadihii noocaas ahaa inaysan idin qabsan oo doorashooyinka soo socda laga baaqsado in waxyaabahaas public ah ay dhacaan oo dadku khaladaad ay dadku wada arki karaan oo ay diiwaangelintii samaynayaan xubno ururo ku xisaabsan difaaca la yaqaano shirarkooda kasoo muuqda?
Taas horta ma jirto, annaga mana ogin. Markaan dadka shaqaalaynayno waxaan samaynaa screening baan samaynaa. Bini aadanna waa la yahay, de waa laga yaabaa in wax waa gudbi karaan oo cid oran kartaa qof maalin urur ka hadlay kuma jiro, ma jirto, laakiin intii tabarteeda waa dadaala, screening baan samaynaa. Diiwaangelintuna xasaasiba maaha, oo inkastoo ay mamnuuc tahay, annagana aanan ogolaynba in qof interested group oo ka tirsan urur ama dadka waxaan ku tartamaya uu doorashooyinka lug ku yeesho, haddana diiwaangelintu waaba caam oo wax urur gaara uu xataa si gaara uga faa'iidaysan karo maba ahan. Dadka oo dhan inay marka hore isdiiwaangeliyaan weeye. Natiijo weyn oo markaa ka dhalanaysa ma jirto, lakiin maba ogolinba oo arrintaas mana ogin annaga. Cabasho nooga timi oo laleeyahay dad shaqaalihiina ka mida oo urur ka socda, sharcigaaba wuxuu qabaa haddii qofka caddayn lagu helo isagoo shaqada ku jira xataa markaasaa shaqada laga tirinaya. Marka may jirin, mana aanu maqal annaga cabasho ama urur noo soo gudbiya ama cid noo keentana ma jirin.
Markii diiwaangelinta la sameynayey, waxyaabihii dabcan muuqday waxaa ka mid ahayd reer guuraaga arrinta la xiriirta, maadaama ay dadku ay naq raacayaan oo laga yaabo in si deg deg ah deegaana looga guuro, hadba meel la isugu bato, hadba meeshay roobabku markaas ka da'aan ama weli uu daaqu kusii harsan yahay, xoolihii dadku ay u daaq geystaan. Hadda abaarna waa lagu jiraa, sidee arrimahaasoo kale u waajihi doontaan?
Waa run, waxyaalaha muhiimadda gaarka uu jadwalka doorashadu siinaya ayay ka mid tahay in lagu beego xilliyada qabow ama xilli roobaadka. Annaga waagii waxaan samaynay wadamada iyo meelaha inala midka ah waxaanay weligood samayn in baadiye cidla ah matoor laga daarto, habeen iyo maalin dadka loo shaqeeyo, meel kasta oo la yiraahdo dad yar oo macquula jooga, wixii joogay inta la tago loogu shaqeeyo. Haddana tii baan samaynayna. Taa aad sheegtay oo cimiladana iyo doorashadu wakti iyo nidaam bay leedahay. Haddii wax awoodana ka baxsan yimaadaan in loo istaago maaha, laakiin mar walba tixgelin baan siinaynaa. Xilliyada aan hadda ku beegnana waa xilliyo aan isleenahay waa xilliyo maangala oo aan kululayn. Hadba sidii xaaladdu noqotona waa la jaan qaadayna, laakiin mar walba in tiimamka guurguur u shaqeeyaan dadka reer guuraaga, meeshooda loogu tago xilliga doorashadu dhacayso iyo xilliga diiwaangelintan xilli qabow ku habboon ay noqoto baa noo qorshaysa.
Deegaanadii ama degmooyinkii doorashadu ka dhacday, Eyl baa ka mid ahayd. Weli Eyl lama dooran guddoonkii degmada. Arrintaas oo kale maxay ka dhigan tahay?
Arrintaas waxay ka dhigan tahay Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku sheego inaanay annaga shaqadeeda ahayn. Marar badanna waa sheegnay, annaga inaan golo degaan fariisano shaqadeeda kuma jirto. Shaqadeeda waa inaan doorasho qabanno, lagu tartamo, natiijada ku dhawaaqno, maxkamadda sare u gudbino, maxkamadda sare natiijada ansixiso, ama hadday dacwada ka furan yihiin dee marka ay dhegaysato, go-aan ka soo saarto. Intaasba waa la sameeyey, xilliga ku habboonaa baana lagu sameeyey. Ciddii fulinta lahayd bay ku wareegtay oo ah wasaaradda arrimaha gudaha. Ciddii fulinta lahayd bay dee ku habboontahay in la weydiiyo, laakiin inta aan ka ognahay caqabadaha ku jiray musharaxiinta iyo waxaas la xiriira, dhulkeenna waa dhul nidaamka asxaabta badan ku cusub yahay. Marar badanna waa la filan karaa in meelo waxyaala yaryar ka dhacaan. In la xaliyey oo 99% ama 100% la xaliyey oo wasaaraddu ay markii ugu dambeysay nagu wargelisay inay shaqadii qabanayaan oo aadayaan meeshiina, intaasaan ka oga. Laakiin dee faahfaahinta saxda ah waxay ku habboontahay in la weydiiyo cidda gacanta ku haysa shaqada.
Dabcan saddexdii degmo marka la qabtay, hadda Eyl markaan ka nimaano, in ay fariistaan way soo daahday, waxayna ka mid ahayd waxyaabihii laga hadalhayay shaarica oo ururadu ka hadlayeen oo dadku isweydiinayeen. Idinku kuwaan hadda aad jaaciseen jadwalkooda oo kale, maxaan ka filan karnaa marka degmooyinkaas soo baxaan? Ma laga yaabaa in wax iska bedelaan habkii loo fariisiiyey oo awal aad moodid in qiilo badan ka jirtay oo muddo ay dib dhaceen ilaa 2 bilood ku dhowaad?
Waa run, waxyaalaha aan hadda mudnaanta siin doono in inta aan laba gaarin xeerka oo kale lagu adkeeyo xilliga rasmiga ah oo ay goluhu fariisanayaan. Nidaamkan waa inagu cusub yahay, xeerarku waxyaalo kala duwan bay sheegayeen, laakiin marna xeer sheegaya iyo wax ogolaanaya in ilaa xadkaa gaaraan ma jiro. Balse waxyaala space samaynayay oo laba xeer oo xeer law number 7 iyo xeerka kale oo muddo taariikh sheegay waxaasaa jiray.
Guud ahaan dhegaystayaal, caawiya Daljir inta ayaan kusoo gabagabeynaya, anigoo la kimaana ayaa Boosaaso idinka soo jeedinaya ee nabadgeliyo.